Hoyga barbaarinta agoonta ee Marmaarsa waxa uu ku yaalaa degmada Shiniile. Hoygan waxaa la bilaabay aasaaskiisa sanadkii 2012-kii oo laga joogo muddo 10 sano ah, waxauna howlgalkiisii bilaabay 2017-kii oo adeega daryeelka carruurta agoonta ah iyo barbaarinta ubadkan uu furay. Waxaa hoygan Marmaarsa ee barbaarinta agoonta ku xaraysan 260 ubad ah. Maxamed Macalin oo ka mid ah asaasayaasha dugsigan ayaa ka warbixiyey taariikhda dugsigan, marxaladaha uu soo maray iyo cidda doorka ku lahayd hirgelinta dugsigan daryeelka agoonta ee Marmaarsa.
Marka hore waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa TV-ga caalamiga ee Shakaal, gaar ahaan walaalaha Jijiga ka yimiday ee halkan noogu yimiday. Aad baan idin salaamayaa, jazaakum Allahu khayr. Aad baad ugu mahadsantihiin inaad maaragtay masaafada intaa leeg aad dugsigan dartii aad u timaadeen. Dugsigan horta waxa waye dugsiga agoonta ee Marmaarsa. Wuxuu la bilaabay shaqadiisa 2012-kii baa dhismihiisa la bilaabay. 2017-kiina wuxuu galay, waa xagga ma taariikhda faranjiga markaan eegno, 2017-kiina wuxuu bilaabay inuu ardaydii koowaad uu qaado. Tirada ardayda hadda ku jirta waxa weeyaan ilaa 260 raga, halka meelaha dhowr iyo soddon arday oo gabdha ahna aan maaragtayna dibadda aan ka taakulayno oo magaca dugsiga aan maaragtayna ku taakulayno waxbarashadooda, meelaha ay joogaan, waalidiintooda ay la joogaan. Markaas waxa weeyaan ardayda waxay dhigataa iskoolka caadiga, way dhigataa ilaa fasalka sideedaad buu marayaa dugsigu. Waxaa kaloo dhigtaan culumta islaamigana way dhigtaan, sida qur-aankii iyo qur-aanka ugu muhiimsan xifdigiisana way wadaan, iyo carabigii, labadaasay isdhex wadaan. Wuxuu ka kooban yahay qeybo badan oo hadday beer tahay iyo haddii ay maaragtay ceelal tahay, wuxuu badan baa jira. Waxaa jira shaqaale dhan oo maaragtay dhowr iyo lixdan ruux ayaa maaragtay ka shaqeysa oo noocyo kala gedisan iskugu jira. Marka dad badan baana iska kaashaday run ahaantii. Ugu horreyntii asaaskeeda waxaa iska lahaa jamciyad la yidhahdo Midraar Foundation oo ka jirta wadamada wadanka maaragtayna Lubnaan ayaa maaragtay ugu horreyntii aan heshiis la galnay ahayd. Laakiin culayskeeda waxaa qaatay walaalo Soomaaliyeed oo dowlad deegaanka u dhashay ayaa runtii miisaaniyadda inta badan ka bixiyey sidii loo dhammaystiri lahaa, sidii furaashaan loo heli lahaa, sidii maaragtayna sare loo heli lahaa, sidii kuraas iyo miisas loo heli lahaa, sidii maaragtayna warshadda maaragtayna furanka dubta loo maaragtayna heli loo diyaarin lahaa iyo ceelashaba. Raggaasaa maaragta ka mid a. Sidoo kale imika waxaa ugu dambeyntii deeqdii ugu weyneed bixiyey nin la yidhaahdo Axmed Cusmaan Miriq oo reer Jabuuti ah, oo ceelkaa aad aragteen ee beerta waraabinaya iyo ardayda waraabinaya 250 mitir biyo oo ah ayay maaragtayna noo qoday oo solarkii iyo wax kasta noogu hagaajay. Waxaa kaloo loobi karaynin shirkadda Sojik la yidhaahdo oo ka jirta Jabuuti, iyaduna doorka weyn ay ku leedahay, gaar ahaan guddoomiyaheeda Cabdiraxmaan Warqo, doorka weyn uu ku leeyahay isagana ma ilaawi karno run ahaantii. Walaalo badan oo kale oo rag madaxa oo runtii jecel in maaragtayna Ilaahay dartii wax u baxshay oonan magacooda rabayn in la sheego. Waxaa iyagana rag kale oo waxaa jiray maaragtay niman kale oo ka qayb qaatay oo fara badan. Waxaa iyadna culays weyn runtii ka qaatay dowlad deegaanka Soomaalida, xafiiska madaxtooyada iyo kabineetka dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan madaxweyne Mustafa ayaa runtii aan odhan karnaa waa lafdhabarka wuxuu yahay xaruntani. Intaa uu isbedelku yimidnayna sanad kasta qaadhaan wax unbaa lana siiyaa oo qaadhaan intuu doono hala ekaado waan ka helnaa. Marka xafiiska kale ee gargaarka iyo maaragtay maareynta masiibooyinka, xafiiskaasna waxaan odhan karaa isna waa lafdhabar kale oo xagga raashinada ayuu qeyb weyn maaragtay isaguna ka gargaaraa. Xafiiska biyaha oo isaguna runtii hadda biyogelintii ugu dambeysa maalmahan gelinaya, isaguna door weyn buu ka qaatay. Madaxtooyada sida Xuseen iyo madaxweyne ku-xigeenku Ibrahim doorka ay ku leeyihiinna ma ilaawi karno, gaar ahaan si gaara madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku. Marka meeshan dad badan baa iska kaashaday, ganacsato fara badan baa iska kaashaday. Waxaa ka mid ah raggaa iska kaashaday shirkadda Saalixiya la yidhaah oo fadhigeedu helay Dubay oo 300 oo sarood oo iyagu soo sameeyeen halka noogu keenay. Waxaa kaloo ka mid ah walaalkay Cusmaan Sacaad oo kuraasan iyo miisaskani sameeyey.
Waxaa ka mid a Giire Magara, Allahu naxariisto, oo dhintay, oo isaguna noogu deeqay warshadda dhan ee furunka laga soo saaro. Waxaa ka mid ah nin isaguna maaragtay muxsin oo weyn oo Xasan Cabdillah yidhaahdo ayaa ka mid ah. Way badan yihiin run ahaantii, aad iyo aad bay u badan yihiin. Marka meeshan aqoon badanna way iskugu timiday, hanti badanna waa la geliyey. Marka rag badan un hadda magacdooda aan sheegina way jiraan oo runtii iga hadda deg deg maadaama qoraal aanan kusoo diyaarin ayaa runtii jira oon gadaal ka sheegi doono. Marka meeshan aad baa la iskaga kaashada run ahaantii. Wadooyinka waxaan loo sameynay la yidhahda Kamaash oo reer Jabuutiya, baabuurka nin baana siiyey waana kuu sheegaya. Ilaa haddana dadaal weyn baa lagu jiraa. Marka yani kaalmada meesha aad bay u badan, dadkuna aad buu badan yahay. Haweenka Daryeel baan ilaawi karin ee Dirdhaba, ururka Gurmad Qaran ee maan ee gobolka City, isaga galbeedka City ka howlgalaan ilaaweyn, aad baa loo wada dadaalaya.
Aad iyo aad. Ee mustaqbalka xaruntan hoyga agoonta maxaad ka rajaynaysaa?
Mustaqbalka meesha waxaan rabnaa inuu noqdo qalcad cilmiyeed oo noqota hiil waxbarasho, inay noqoto meel aan ku magacno hiil waxbarasho oo ma dowlad deegaanka Etoobiya Geeska Afrika ka muuqata ayaan rabnaa insha Allah inay noqoto. Ilaahayna waan maaragtay baryaynaa.
Horta xaruntan muddo 10 sano ayay jirtaa. Waxaa la asaasay 2012-kii. Marxalado kala duwanna way soo martay. Bilowgii meeshan waxay ahayd cidla cad oo kayn iyo dugaag iyo yaaba geli jiray. Hadba si marxalad usoo maraysay waaye hadda joogto, hadda halkan bay joogtaa. Hadda anigu waxaan joogaa in muddo laba bishii labaad baa noo socota haddii la yidhaahdo. Waxaanan ugu imadnay iyadoo meesha oo qaybaheedu kala duwan ay leeyihiin, haddana qaybihii baan soo xoojino, afar qaybood baan bixi yaan u qaybinay. Afar qaybood oo waxoodoo waaweyn baan u qaybinay. Qaybta waaxda maamulka, qaybta waxbarashada iyo ardayda iyo jiifka, qaybta maaliyadda iyo qaybta beerta. Afarta qaybood baan kala qaybinay. Waxaan kaloo sameynay shaqaalihii jiray baan dib habeen ku sameynay, isku dhex shaandhaynay, maadaama shaqaalaha joogay markii hore ay ku yaraayeen meelaha qaarkood, dib habeen baan ku sameynay. Xeradu waa xero aada u ballaaran oo ay ku xiraysan yihiin ardaydu 250 arday baa ku xiraysan. Weli waa wiilal un, gabdha maaha. Waxaan ku bixinaa labo waxbarasho ayaan ku bixinaa, qeyb diini iyo qeyb maadi ayaan ku bixinaa. Qeybta diiniga waxaa loogu dhigaa qur-aankii iyo le axaadiistii iyo tarbiyadii iyo baa lagu dhigaa. Qeybta maadigana waxaa loogu dhigaa dee si luuqadihii oo saddexdii luuqadood ah, in carabigii ku jiro oo tarbiyadii ku jirto, ingiliishii ku jiro, af soomaaligii ku jiro, cilmi deegaankii ku jiro, luuqadihii oo wixii dee waxbarasha ahayd oo dhan. Qeybta hoose weliba iskoolku wuxuu ku joogaa waa laba qaybood. Qayb waa KG, laba KG ah, qaybta kalena waa 1 ilaa shanaad weeyaan. 6, 7, 8-na waxaa dhigtaan Xaaji Cali bay dhigtaan ardaydu. Intaas qaybta ka koobantay waxay.
Runtii saan sheegnay dad badan baa ka qayb qaatay. Waxaa ka mid ah xitaa hay'ado ayaa ka mid ah, ashkhaas baa ka mid ah, dad kale oo noogu deeqaa jira xataa oo hilibka oo kale markaad eegto dad baa noogu ballan qaado oo maaragtay bishii dhowr jeer noo keena adhi, oo waxaa kow ka ah Xaaji Muuse Meegaag oo raashin Niila ah, odayaashii Niila ka tirsan. Waxaa isaga aan la ilaawi karin oo runtii isagana muhiim noo ah Xaaji Cilmi Geesood, warshadiisa, warshada fura soo saarta furaashyada oo ugu horeyntii 400 oo firaash noogu deeqday, iyadna isna lama ilaawi karo. Marka meeshana waxaan ka wadnaa iminka waxyaalo badanna waan u baahannahay. Waxaa ka mid ah generator baa loo baahan yahay, waxaa ka waxyaalo badan badan baa dee loo baahan yahay. Bakhaara in la dhisay u baahan tahay, waxay u baahan tahay meelo library inaan dhisnaan u baahannahay oo buugtii la keeno. Waxaan u baahannahay in maxay ahaydena la keeno, Allahu mustacaan, yani meeshii oon keenno maaragtayna dadka aan u bandhigno oon shirweyne u qabano bilasfoor ah. Sidoo kale waxaan ku tala jirnaa qaybtii gabdhaha iyadna in la dhiso, xafiiska waxbarashada iyo xafiisyada kale anagoo la kaashanayna. Sidoo kale waxaa noogu jira qorshaha maaragtayna in farsamadii gacanta meeshan laga bilaabo oo caruurta farsamadii gacantana ay dhigtaan, iskooladeedu caadigna ay dhigtaan. Marka qorshaha iyagu aad buu u ballaaran yahay, aad buu u ballaaran yahay.
Fosiya Cabdiqaadir.
Ama Fawsiya Cabdikariin Cabdiqaadir. Waxaan ku cusbahay boardka iskuulkan. Iskuulkan saad aragtaan caruur agoonaa lagu hayaa. Aniga waxaa aada ii farxad gelinaya caruurtan agoonta ah ee iyagu isbaranaya, waayo wax isku xira oo macnaha ka adag wax kasta ayaa ka dhexeeya, kulligood waa agoon. Marka isku xirkaas wuxuu siinayaa waxa loo yaqaano social support network. Marka way isla korayaan, way isla jaan qaadayaan, dad waxay noqonayaan asxaab ah. Marka saaxiibtinimo wax walba ka adag baa ka dhex dhalanaysa halkan. Waxa bini aadanka loo sameeyo waxa ugu wanaagsan waa in wax la baro, oo dee wadankan aynu degannahay hantida ugu weyn u haystaa waa dad. Dadka in la tayeeyana tacliinta ay ku xiran tahay. Marka iskuulkan oo kaleeto iskuul u noqda mithaal oo lagu daydo oo diinta islaamka iyo maadiga cilmiga ah labadaba caruurtii lagu soo saaro oo mustaqbal fiican, mustaqbalka dadkii wax hogaamin lahaa waa carruurta halkan ku jirta. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan kusoo biiray boardkan, waanan la dadaalaynaa insha Allah caruurtan inaan gaarsiino mustaqbal wanaagsan.
Si guud goobtan waxaa wax ku bartaa arday ilaa 260 gaaraysa oo lagu barbaariyo. Waxbarasho keliya maaha, xataa waa goob ay hoy u ah oo ay maxaan ku rahaa mustaqbal ay ka rajeynayaan oo dhan waxbarasho, oo hadday tahay dhankii diiniga iyo dhan kastaba si tayalana wax loogu maxaan ku rahaa barayo. Wuxuu ku joogaa fasalka sideedaad. Ma la rajeynayaa inuu gaaro fasalada kale ee dugsiga sare ilaa heer jaamacadeed?
Haa, fikirka anigu markaan Maxamed Macalin aan isbaranay uu ka qabo meeshan in ay academy noqotoba, oon academy, leadership academy, hogaamiyeyaal tayale ka soo baxaan oo dugsiga 12aad xitaa ka sarreysa inay gaartaan rajaynaynaa. Laakiin tilaabada ugu horeysa hadda waa in lagu daro dugsiga sare, maadaama ay ku egtahay dugsiga dhexe. Marka waa waxyaabaha aan maaragtay u qalab aruursanayno, waxyaabaha aan annaga oo meelo kala duwan ka nimid boardka usoo gallay, waa inaan dariiqii loo mari lahaa hawshaa dheer aan isku dubaridnay insha Allah.
Dadka deeq bixiyayaasha ah, ganacsatada hadday tahay, qurba joogta hadday tahay, iyo sidoo kale xukuumadda iyo qeybaha kale ee bulshada, waa maxay fariintaad halkan uga diraysaan?
Waxaa weeye fariinta aan u diraynaa, Soomaalida waa dad deeqsi ah, waxna way bixiyaan. Marka in laga warqabo iskoolkan, hadday dowlad noqoto, hadday dadka beec mushtarka ah noqoto, hadday qurba joog noqoto, waxyaabaha mustaqbalka dadka anfacaya waa waxan oo kale aan u baahannahay inaynu sadaqada aan baxsanayna aan ku taageero. Marka waan ku dhiirigelinaya.
Cabdi Cabdulaahi Xuseen Cabdidheeraan ku magac dheerahay. Maamulka boordiga cusub ee wahdigan agoonta Marmaarsa loo dhisay ayaan xubin ka ahay. Aad baan ugu faraxsanahay in maanta arrin noocan oo kale laga wada hadlo oo weliba ummadda muhiimad weyn u leh. Arrinta ugu muhiimsanna waxay tahay dhagxaan waa la saari karaa, wax badan waa la dhisi karaa, guryo waa la dhisi, dabaqyo waa la dhisi karaa, laakiin waxa aadka ugu adag in jiil la dhiso, dad la dhiso oo jiil dambe oo maarkino hanta degaankan mustaqbalkiisa in la dhiso aad bay muhiim u tahay. Diiniyanna waxa aada muhiim u ah in waxbarashada iyo aqoonta lagu dadaalo, gaar ahaana dadka tabarta yar ee agoontu ay ka mid yihiinna aada loogu dadaalo. Dugsiganna waxaan u malaynayaa waa dugsi noociisu wuu yaryahay deegaanka hadduu ka jiraba. Waxaan doonaynaa inuu noqdo dugsigani dugsi model ah, dugsi model ah oo lagu daydo oo deegaanka meelo kale in maarkin oo laga hirgeliyo, laga sameeyo insha Allahu hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka hadafka ugu muhiimsanna waxay tahay Soomaali ahaan dadku hadday is abaabulaan oo nidaam sameeyaan in wax fiican dowladda keliya laga sugine, isla markaa shicibku iyo nin kastoo muwaadinba uu isxil saaro, isxil saarkaana ay ku timaado iskuulla noocan oo kale ah. Marka iskuulkan waxaan u malaynayaa wuxuu noqon karaa hadduu Ilaahay yidhaahdo tusaale deegaanka oo dhanna wax weyn ka tari doona, qaabka waxbarashada iyo tayada waxbarashadana wax ka bedeli doona. Waxaana ugu muhiimsan ummad ama dhalinyaro akhlaaq leh oo ayagu naftooda u roon, kadibna dadkooda iyo dalkooda iyo waddanka laftirkiisa u roon in meesha ay ka soo baxaan, oo weliba caqiidadii iyo dhaqankii Soomaaliga ahaa iyo caqiidadii Islaamka aheedna gacanta ku haya inay ka soo baxaan ayaan aada u rajeynaynaa.
Insha Allah. Wuxuu ku joogaa dugsigani fasalka sideedaad. Waxaa wax ku bartaa arday ku dhowaad 260 ardaya.
Hadday tahay barbaarintii, sidoo kale waxay goobtani hoy u tahay oo seexda ardayda cadadka leeg. Ma la rajaynayaa in intan laga kordhiyo oo ilaa heer jaamacadeed ama dugsi sare la gaarsiiyo, maadaamaysan ardaydu marka ay gaarhaan dugsiga sideedaad wixii ka dambeeya aysan goob kaloo dee taageero oo sidan oo kale aysan helaynin, ama aysan ay ku adkaanaysan tiro arday intaa leeg marka ay soo baxaan, idinkana ay gacantiina ka baxayso? Ma rajaynaysaa inaad halka gaarsiiso?
Ha, aad baa loogu tali jiraa. Waxaa talagalku yahay weliba mustaqbaliyan aan rajeynayno meeshani inay dugsi sare noqoto, dugsi sarena kasii gudubto, institute ay noqoto, institute markay noqoto ama college ay noqoto, collegena jaamacad uga sii gudubto oo tusaale u noqda geyigan Soomaalida oo dhan. Sababtoo ah qaabka dadka Soomaalidu wax wanaagsan marka la qabto qaabka ay uga howlgalayaan ama u kaalmeynayaan waa wax maarkin oo aada noo dhiirigeliyey annaga laftirka nagu inaan xoogganaga iyo aqoontanada iyo tabartanadaba aan gelino meeshan si ay wax uga soo bixi lahayn. Marka fikriyanba waxa noogu jirta inay mustaqbalka jaamacad noqoto marka hore, laakiin kusii horeyso dugsi sare, college, kadibna jaamacad ay gaadho, oo ardaydan meesha joogtana hadduu Ilaahay yidhaahdo ay meesha markay ka bilaabaanba inay si tartiib ah ee loo dadka dambe soo socda ay noqon doonaan dad maaragtay ka faa'iidaysta waxbarashadaas. Marka waxbarashadii maadi keliyo, maadiga keliyo maaha. Meesha waxaa lagu baranayaa waa asluubtii, waxaa lagu baranayaa diintii Islaamka, waxaa lagu baranayaa dhaqankii Soomaaliyeed. Soomaali baa isku baranaysa iyagoo weliba dad da'yar ah oo hadda soo koraya, in degaanka laftirkiisa ana halkaan ka imid, ana xaggaan ka imid, ana xaggaan ka imid oo kale ah ayay leeyihiin. Oo marka meesha waxay noqonaysaa meel dadkoo dhan dugsi iyo hooy fiican iyo isla markaana noqon karta meel tusaale u noqota oo meelaha kalena ay waxbarashadan oo kale ay meel kasta gobol walba lasii gaarsiin doono insha Allah.
Magacaygu Cabdullaahi Ibraahim Faarax, waxaan ka howlgalaa hooyga agoonta ama wahdiga agoonta ee ku yaala Marmaarsa ee Dirrabe. Marka waxaanan mas'uul ka ahay qaybta, maxaa la dhahay, waxbarashada iyo jiifka, dee daryeelka carruurta, qaybta baan mas'uul ka ahay. Kolley insaanka waxa ugu qiimo badan ee la koriyo ama la barbaariyo ama meel la gaarsiiyo waa insaan. Insaankan wuxuu u baahan yahay la daryeelo dee siduu u noqdo qof tayo leh oo ummaddiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa intaba anfaco. Kolley waxaan hadda u wadnaa ciyaalka, waxay dhigtaan Qur'aan subaxii, yani 8da subaxnimo ilaa 11ka duhurnimo waxay dhigtaan Qur'aan oo xifdi ah. Way leeyihiin in badan oo xufaada oo aad qur'aanka u akhrinaya si fiican way jiraan oo xafiday. Inta kalena insha Allah waxaan rajayn doonaa inay waqti dhow xafidaan in badan. Saamna iskugu daba jiraan insha Allah. Waxaa kale iskuulka haddaan u kaco, iskuulka wuxuu ka bilaabmaa KG ama maxaa la xadaanada waxaa la dhaho afka Carabiga. Marka laba fasal buu leeyahay oo 1 iyo 2 ah. Kadib wuxuu bilaabaa ilmuhu koobaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad ilaa iyo sideedaad baan hadda haynaa. Sideedaad buu hadda ku joogaa iskool. Waxaan rajaynaynaa inaan soo saarno arday tayo leh oo dadkan wax u tara, oo gobolkan City wax u tara, oo ummadda Soomaalida meel ay joogaan wax u tara. Dabcan ardayduna waa arday aad u fiican, meelo badan way ka yimaadeen oo gobolka ka mid ah, gaar ahaan kililka Soomaalida. Dhammaan qaybo badan bay kaga meelo badan oo kililka Soomaalida ka yimaadeen. Waxaan rajaynaa insha Allahu tacaala inaan intaa ka sii badino, tayadoodana aan wanaajino, hodhow tolana ay noqdaan dad lagu kalsoonaan karo oo ummaddoodii iyo dee dadkooga intaba dee anfici kara. Annaguna insha Allahu tacaala kama gaabinayno dadka kale ee muxsiniinta ee waxtarayaasha ee ummadooda jecel. Waxaan rajaynaynaa inay halkan ka warhayaan, leanna waxaan lala rabnaa fil mustaqbal insha Allah inay noqoto meel, maxaa la dhahay, gobolka Soomaalida dhammaanteed u noqoto, injineeradeedu ka soo baxaan, dadka, maxaa la dhahay, baylodadeedu ka soo baxaan, doctoradu ka soo baxaan, culummadu ka soo baxaan, meel yacni ummad Soomaali oo dhan kulmisa ayaan la rajaynayna insha Allah inay noqoto. Waxaan rajaynaynaa qof kasta oo ka qayb qaadan karaya khayrka intaa la iga weyna inuu ka qayb qaato. Wabillahi tawfiiq.
Dugsigan Marmaarsa waxay ardaydu ku qaadataa fasallada kala duwan oo ka bilaabanaya barbilowga barasho ee keejiga iyo dugsiga hoose dhexe. Dugsigan ayaa waxa uu leeyahay adeegyada waxbarasho ee ardayda u sahlaya inay faham sare ka qaataan tacliinta. Intii ay ardaydani ku jireen dugsigan, waxa ay qaarkood muddo kooban ku dhammeeyeen barashada Qur-aanka Kariimka ah, iyaga oo hadda dhigtaa duruuso kala duwan oo islaami ah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال وما فرعون رب العالمين.
قال رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين. قال لمن حوله ألا تستمعون. قال ربكم ورب آبائكم الأولين. قال إن رسولكم الذي أرسل إليكم لمجنون. قال رب المشرق والمغرب وما بينهما إن كنتم تعقلون. قال لئن اتخذت إلها غيري لأجعلنك من المسجونين. قال أولو جئتك بشيء مبين. قال فأت به إن كنت من الصادقين. فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين. ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين. قال للملأ حوله إن هذا لساحر عليم يريد أن يخرجكم من أرضكم بسحره فماذا تأمرون. صدق الله العظيم.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu oo ah Cabdilmanaan Rooble Jaamac. Waxaan ku dhashay ismaamulka Dirdhabe. Waxaan ku noolaa wahdiga agoonta ee Marmaarsa. Waxaan ku soo biiray 2018-kii, ilaa iminkana waan dhigtaa. Waxaan xagga maan qur-aanka ku dhameeyey. Waxaan dhigtaa fasalka sideedaad. Haddana waxaan dhigtaa Xaaji Cali baan waxbarashada ka dhigtaa. Haddaan aayadan qur-aan nii soo qaato. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. صدق الله العظيم.
Marka hore magacaygu waa Xamse Daahir Cali. Waxaan ka yimaaday deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Liibaan. Gobolka Liibaan gaar ahaan waxaan ka yimaaday magaalada Gordhamoole. Waxaan halka yimaaday inaan wax barto, waxbarashadaas oo aan wax badan ka faa'iiday. Qur-aanku halkan aan ku dhameeyey iyo halkan iskuulku halkan aan ku gaaray ilaa iyo fasalka sideedaad. Waxaana doonayaa inaan idiin soo qaato aayado qur-aan oo aayadaha qeybaha qur-aanka ka qeyb qur-aanka ka mid ah. Aayado qur-aan ka mid ah. Magacaygu waa Xamse Daahir Cali. Waxaan ka yimaaday gobolka Liibaan, gaar ahaan degmada Gordhamoole. Waxaan hawl ku yimaaday inaan waxbarto, waxbarashadaas oo aan wax badan ka faa'iiday. Qur-aankii oo aan halkan aan ku dhameeyey iyo iskuulkii oo aan ku gaaray fasalka sideedaad. Waxaana doonayaa inaan aayada qaar aayada qur-aan idiin soo qaato. ما أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له، سنة الله في الذين خلوا من قبل، وكان أمر الله قدرا مقدورا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان الله غفورا رحيما. صدق الله العظيم.
عليك محبة مني ولتصنع على عيني. إذ تمشي أختك فتقول هل أدلكم على من يكفله فرجعناك إلى أمك كي تقر عينها ولا تحزن وقتلت نفسا فنجيناك من الغم وفتناك فتونا فلبثت سنين في أهل مدين ثم جئت على قدر يا موسى. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Magacaygu waa Faarax Baaruud Dahir. Waxaan ka imiday gobolka Faafan, gaar ahaan magaalada Qulaji. Halkana waxaa imiday 2018-kii, ilaa iminka waan dhigtaa qur-aanka. Halkan ayaan ku bilaabay.
Ka waran habka barisbarasho ama waxbarashada halkan, sidee weeye tayadeeda? Haddaan su-aal kale kuusii raaciyana, mustaqbalka maxaa rajeynaysaa inaad noqoto?
Halkan tayadeedu aad iyo ayaad u fiican tahay. Marka meel la tayaa xagga waxbarashada weli ma arkin. Marka insha Allah mustaqbalkan waxaan rajeynayaa inaan noqdo doctor.
Magaca?
Cabdiraxmaan Rashiid Cumar Xaaji.
Cabdiraxmaan, halkee ka timidee?
Degmada Dhanaan.
Degmada Dhanaan, sax, maasha Allah. Galaas ka dhigataa?
Iskoolaad.
Mustaqbalka maxaa jeceshaa inaad noqotid?
Inaan diinta barta oo
Inaad diinta barato, maasha Allah. Habka barisbarasho ee waxbarashada ee dugsigani waa sidee?
Iska aad bay u fiican tahay.
Aad bay u fiican tahay, maasha Allah. Ay, magaca adigana?
Mukhtaar Rooble Jaamac.
Mukhtaar Rooble Jaamac. Mukhtaar, galaaska dhigataa?
Labaad.
Galaaska labaad, maasha Allah. Mustaqbalka maxaa jeceshaa inaad noqoto?
Inaad diinta Ilaahay barto.
Inaad diinta Ilaahay barato, maasha Allah. Waxaa kale oo uu dugsigani leeyahay goob ay ardaydu ku bartaan kombiyuutarka, taasi oo ka qayb qaadanaysa dhisidda garaadka iyo la jaanqaadka casriga waxbarasho ee ardayda dugsigan Marmaarsa ku xaraysan.
Anoo ku hadlay magacayga Hodan Barkhad Cabdi oo ah maamulaha qaybta jiifka iyo gudaha sida loo yaqaano ama dormitoryga, ahna macalimad hoyga agoonta dhigta ee dooxada Marmaarsa baa la yidhahdaa. Xaggan aan joogno waa dugsiga weeyaan, khaasatan waa laabkii dugsigan weeyaan aan macalimada ka ahaa. Maasha Allah, marka hore takhasuskayga wuxuu ahaa kombiyuutarada iyo waxyaabahan software engineering baan kasoo takhasusay Jigjiga University. Iminka ahaan runtii laabkan aad arkaysiina waa laab ciyaalka aada u anfacay, waxyaabo badanna ka kabay si ay ula tartami karaan ama waxay ula qaadan karaan knowledge ahaan iyo maad aragtay farsamo ahaanba ardayda kale dabadda ka joogta ay waxba u dareemin, wax ka maqan ma jiro baan leeyahay. In yar waxyaaba insha Allah waan rajeynayna in intan kasii tayaysanto, kasii biirto, laakiin alxamdulilah waqti xaadirkan fasalka afraad ilaa fasalka sideedaad baa dhigta lab classka aan u dhigo aniga khaas ahaan. Waanad aragteen, waana laabka la arkayo, alxamdulilah, insha Allah la soo wada eego.
Marka laga yimaado in dugsigani leeyahay qolol jiif, masaajid ay ku cibaadaystaan ardayda iyo barayaashu, galaasyada, hoolalka iyo goobaha kale ee waxbarasho, waxaa intaa dheer oo uu leeyahay dugsigani barbaarinta agoonta ee Marmaarsa beer aad u ballaadhan, taasoo ay ka soo baxaan noocyada kala duwan ee khudaarta sida basasha, xabuubka, geedaha midhaha macaan laga helo sida liin macaanta, mooska, babayga, cambaha iyo kuwo kale oo badan. Beertan oo dhul baaxadle ku fadhida ayaa waxaa ka shaqeeya xirfadlayaal ku takhasusay. Waxaa beertan keliya waraabiya laba ceel biyood oo aad u waaweyn. Beertan ayaa waxa ay door ka qaadataa kabista dhaqaale ee dugsigan uu u baahan yahay. Dabiridda cunnada kasakow, waxaa beertan khudaarta ka soo gooda loo iibgeeyaa suuqyada kala duwan ee magaalada Diridhaba.
Waxa weeyaan magacaygu Muuse Warsame Buraalaa la yidhaahdaa. Goobtana joogna magaceeda waxaa la yidhaahdaa Hoyga Agoonta ee Dooxada Marmaarsa ayaa la yidhaahdaa. Meeshana dhex joogna inii muuqata waxa weeye beer weyn oo ay leedahay xarunta hoyga agoonta uu leeyahay. Waxaa ka beeran waxyaalo fara badan baa ka beeran. Haddaan ku horeyna indhihiina hadda waxaa qabanaya oo idiin muuqda muus aad u tiro badan Oo maxaanku idhahdaa culays oo mudhahiisu ay saareen ayaa ah ilaa 450 geed weeyin. Geed kastiba marka uu mudhaha dhaliyo geedo badan buu tafiir ahaan kaga tagaa. Wuxuu kaga duwan yahay geedaha kale, wuxuu kaga duwan yahay isagaa iska reeba tafiirtiisa. Waa geedaha sida loo taago ee siidhka lahayna la daadinin, laakiin geedka la abqaalo ka mid yahay. Ilaa 450 iyo dheeri baa geedaha ku yaalla muuska. Bil kaste iyo toddobaad kastaba waxaa laga guraa mudho aad u badan oo mudhaha loo iibgeeya magaalada, lana siiya caruurta oo u noqda khudaar cunto ay cunaan u noqda ayay beertu leedahay. Beertu waxay kale ay leedahay oo ka beeran waan arki doonaaye liinta macaan ama burtuqaanka la yidhaahdo oo 950 geed ah oo iyaduna ku dhow xilligii laga sugaya inay midho dhaliso ku dhow una diyaar ah ayay leedahay. Waxay kale ay leedahay liintan dhanaan la yidhaahde ee ugu qaalisan nolosha hadda jirta, oo waxaa ku yaalla geedo 850 geed oon arki doonaa ku yaalla. Xeradu intaa mudhaheedu kuma koobna, geedaheedu kuma koobna. 1200 oo geed oo ah cambada ayay, waxaan u jeedaa babayda ayaa jira oo iyadana mudhaha laga garo, suuqana la geeyo, carruurtuna ay cunaan bay leedahay. Waxaa kale oo jira 300 oo geed oo ah maxaanku idhaahdaa cambalafta waxa loo yaqaano ayay leedahay, oo xerada si dayr ahaana ugu wareegsan. Haddana aad arki doontiin qaarkood oo ubaxii dhaliyay oo mudhihii diyaar u ah aad arki doontiin. Waxaa kale oo jiro oo beerta ka beeran waxyaabaha kan khudaarta ee la cuno ee dheriga gala oo ay ka mid tahay basashu, tamaadku iyo qajda ayay leedahay beertu. Higtaaraa ka beeran oo waxaan arki doonaa iyadoo mudhihii la guray oo beertu maxaanku idhaahdaa basashii u diyaara in la iibgeeyo. Sidoo kale waxaa u diyaara haddadana joogno in la iibgeeyo tamaadka ayaa oo si xirfad leh oo loo beeray qaabkan casriga ee qaabkii bidaa'iga aan ahayn. Waxaana ka shaqeeya dad xirfad u leh oo aqoonyahan ah oo u dhigay qaabkii taqliidi la odhan jiray aan ahayn oo qaabka casriga ah mudhaha loo daryeelo loo dhigo. Waxay u baahan tahay markaa suuqgeyn ballaadhan ayay u baahan tahay. Iyadana waa lagu tala jiraa haddii Ilaahay yidhaahdo. Beerta hadafka ugu weyn ee loo asaasay ee loo abuuray bilicda ka sokow inay baahida carruurta ee jirta mustaqbalka iyo xilligan joogaba inay wax ka tarto ayaa loogu talagalay. Waana la arkay iyada oo dantii laga lahaa inta badan wax ka qabanaysa ay leedahay. Marka waxaa kale oo jira xataa oo loogu talagalay inaa beertan xoolo iyo digaagba lagu beero oo beer iyo beereyba ay wada ahaato oo nuuc keliya ayna ku ahaanin. Mustaqbalka dambena talagalkeeda waa lagu tala jiraa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Beertan waxaa ku yaalla waxyaabo badan oo khudaartii qaybaheeda kala duwan, muuska iyo cambihii iyo waxyaabaha lamidka ah iyo weliba kuwo kaloona soo koobi karin. Waxaad sheegteen in iibgeyn lagu sameynayo oo loo iibgeynayo suuqa. Marka laga yimaado inay dabarayso baahiyaha ee cunnada ee hoyga agoonta ee Marmaarsa, iibgeyntaasi maxay ku salaysan tahay, maxaase looga gol leeyahay?
Runtii dee kharash badan baa ku baxa beerta, maxaanku idhaahdaa saraacadeedii oo maxaanku idhaha beerteeda hawl badan bay leedahay. Hawshii ay lahayd matalan beertu waxay u baahan tahay in siidh loo soo iibiyo, in loo soo iibiyo geeda loo soo iibiyo, inay shaqaale ka shaqeeyaan, waxyaalahaas oo dhan hawshaasa inay daboosho, carruurtana mustaqbalka wax ka daboosho. Oo dhaqaale ahaan waxaa loo beeray inay baahida xerada ee jirta hadday iyada oo baahideeda daboosho ay tahay beertu iyo haddii ay ka ardayda wax ka dabooshaba, saasaa loogu talagalay. Mustaqbalka xataa waxaa la rajaynayaa inay baahida guud ee xeradaba daboosho iibgeyntu, laanna haddii wixii aad beerto oo suuqu samayn weydo waxaa iska yaraanaya dantii iyo hadafkii laga lahaabaa iska yaraanaya, oo waxay noqonayaan wax la beero oo dee la khasaariyay noqonaysaa. Marka dabcan inaa suuqna la helo, ay wixii kharash ay galeen ay soo celiso, wixii kale ka siyaadaana iyadu ay ku daboosho baahidii xerada ka jirtay Ayaa loogu talagalay.
Marka laga yimaado in dugsigan barbaarinta agoonta ee Maarmaarsa uu leeyahay beer ay ka soo baxaan khudaarta kala duwan, waxaa kale uu leeyahay warshad soo saarta rootida, isla mar ahaantaana ay intifaacsadaan carruurta agoommada ah ee dugsigan lagu barbaariyo. Halkani waa warshadda rootida lagu soo saaro oo mararka qaar subaxii iyo habeenkii ay carruurtu ku casheeyaan ama ay ku qureecdaan.